Dagaal qaatay saacado badan ayaa oo u dhexeeyay ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya kana dhacay xadka magaalooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo ayaa goordhow soo idlaaday, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladdana ay dagaalkaasi faahfaahin ka bixiyeen. Cabduqaadir Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa haatan xaalad deganaanshaha laga dareemayaa duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo dagaal saacado badan qaatay maanta uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ay geysay gobolka Gedo, iyo ciidamo taabacsan wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdiruur Janan. Dagaalka ayaa ka dambeeyey sida ay ila xogogaala sheegeen kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen fariisin ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa Daraawiishta. Waxaana la sheegay inuu halkaas ka dhacay dagaal xoogan oo labada dhinac ah, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in tiro madaafiin ah ciidamada Kenya ee ku sugan xuduudka magaalada Mandheera ay kusoo garaaceen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Waxaana mas-uuliyiin iyo saraakiil ku sugan degmada Beled Xaawo ay sheegeen in inta badan goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Jubbaland ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana jira khasaare labada dhinac ee dagaalame kasoo gaaray dagaalkaas iyo dad shacab ah oo qaarkood ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Taliyaha ciidanka xasilinta ee gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya, Bakaal Kooke, oo ka warbixinayay dagaalkaas ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii la dagaalamay ay ahaayeen kuwa kusoo xadgudbay xadka Soomaaliya, sida uu sheegay, islamarkaana ay soo afjareen. Wuxuuna ugu baaqay bulshada ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo inay guryahooda dib ugu soo laabtaan kuwii ka barakacay, kuwa haatan ku sugana si nabad ah ay halkaas ku joogaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay inaysan marnaba diyaar u ahayn inay ku xadgudbaan dowladda Kenya, islamarkaana keliya ilaashanayaan xadka Soomaaliya.
Wixii xadkayaga kusoo xadgudbayna shaqaanu ka qabannay, wayna dhammaatay. Annagana ciiddaa Kenya deriska aan nahay u gudbin mayno insha Allahu, ilaa amar kale oo dowladeed oo ciiddaa wax ooga qabanno nalama siin. Keliya waxaan difaacayna waa xadkayaga, asagina si nabadgelyuhu ku dhammaaday. Wax dagaal oo dambe oo jira male. Wixii dambena dib baan isla hadli doonaa. Dadka guryahooda ha ku noqdeen. Aada u mahadsantiin saa u difaacaysaan dalkiina, waa ku mahadsantiin dhalinyaro.
Marka laga soo tago warkan kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo qeybna ka ah dagaalkaas, ma jirin war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga hadashay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo iyo duleedkeeda ee xadka waa xadbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Jubbaland, marka laga reebo warar markaas laga daabacay baraha internetka ee warbaahinta maamulka Jubbaland, kaas oo guulo waaweyn lagu sheeganayay in duleedka degmada Beled Xaawo dagaalkii ka dhacay ee ciidamadooda guulo kasoo hooyeen. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee Beled Xaawo naga soo gaaraya ay sheegayaan in xaaladda haatan ay tahay mid degan, islamarkaana aysan ka dhacaynin wax rasaas ah. Ha yeeshee dadka weli baqdin ay qabaan, maadaama ciidamadii dagaalamay ee kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin fariisinkooda, halka wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ee gudaha magaalada Mandheere galeen. Waxaana warbaahinta dowladda Kenya qaarkood ay qorayeen in gebi ahaanba ciidamadii wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ay isaga soo tageen fariisimihii ay ku lahaayeen agaarka Mandheera, islamarkaana ay soo galeen gudaha magaaladaas.
Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa qarax lagu dilay guddoomiye maxkamadeed oo ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka laga helayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax uu ku geeriyooday guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool ee Somaliland, Xasan Sheekh. Goobjoogayaal waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha gaarigiisa qaraxa loogu xiray, islamarkaana uu u geeriyooday dhaawac culus oo soo gaaray uu kasoo gaaray qaraxaasi. Ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland ayaa gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, iyada oo dadka ku nool magaalada Laascaanood ay aada uga naxeen falkan oo ah mid aan ku badnayn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo magaaladaas inta badan ay ka dhici jireen dagaal u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland iyo mararka qaar maamulkii Qaatuma ee ka jiri jiray magaalooyinka waa gobolada Sool iyo Sanaag in dagaala ay kula galaan halkaasi ciidamada Somaliland.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya, waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in deegaano horey nabad ay uga jirtay ay geysay ciidamo fara badan xilli ammaanka magaalada Muqdisho uu yahay mid aan la isku halleyn karin. Cali Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo isbeddel doorasho iyo mid amni. Senatarka ayaa wareysi uu siinayay TV-ga Universal waxa uu ku sheegay in madaxda hadda joogta ay yihiin kuwa doorasho galaya, laba midkoodna ay noqonayso inay soo laabtaan ama doorashada looga adkaado, balse ay xaaladda dalka u muuqato mid amni buuxa uusan ka jirin. Sidoo kale waxa uu sheegay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid in xilligan aysan jirin baahi ay dowladda degmooyin ka tirsan gobolka Gedo u geyso ciidamo, iyada oo la mari la'yahay deegaanada ku yaala duuleedyada magaalada Muqdisho.
Waxaa iiga muuqda Soomaaliya isbedel bay u baahan tahay, isbedel bay u baahan tahay, isbedel siyaasadeed, isbedel amni, isbedel muxuu ahaa dhinac walba ayay u baahan tahay. Waxay ka jirtaa amni darradu, waxaa jira sidii amni lagu suri jiray, waxa lagu sugi lahaa ama dal amnigiis lagu sugi lahaa, dalka kani hadda ku shaqayn maayo, kuma socdo dariiqii dalku nabad ku noqon lahaa, laguma socdo hadda. Waxaa diidan yacni matalan waxaad arkaysaa ciidamadii loo qoray dalka Soomaaliya inay difaacaan ayaa waxaa la geeyey degmooyin kale sida gobolka Gedo kale. Waxaan qabaa baahida halkaas ciidamaa jiray, amni baa jiray, waa deganayd, qaraxyo kama maqalno, ayagoo isdilaya ma maqalno, ayagoo diriraya la kala celin mayn, ciidamaa loo daadgureeyey. Halkaanna magaalada hareeraheedii baa la mari waayey oo waxaa kala xiran Jowhar iyo Balcad iyo Balcad iyo Muqdisho iyo Afgooye iyo Xamar ayaa la socon laaya. Marka waxaad arkaysaa yacni habkii dawliga ahaa ee qaranka amniga ciidanka loogu shaqayn lahaa ayaa waxaad moodaa inaan jidkeedii lahayn.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayuu ahaa. Warka waryaheena Cali Xasan ayuu u dambeeyey. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay colaado uu sheegay inay ka hurinayso qeybo ka mid ah Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay nasiib darro ay tahay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo, kaasoo u dhexeeyay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Qoraal af Ingiriisi ku qornaa oo uu ku daabacay barta uu ku leeyahay Twitter-ka ayuu wuxuu ku sheegay in dagaalkaas uu cambaareynayo, isaga oo sidoo kale tilmaamay in nasiib darro ay tahay in ciidamada loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab loo weeciyo dhinaca dowlad goboleedyada. Waxaan cambaareynayaa rabshadaha hormuudka ay ka tahay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ayaan darro ah in ciidanka qaran oo sanado loo hab waa in ciidanka qaranka ee sanado la habeynayay si loola dagaalamo argagixisada dalka loo sugana loona soo celiyo xasiloonida ay hadda loo isticmaalayo in lagu carqaladeeyo deegaanada nabdoon ee dowlad goboleedyada, dagaal sokeeyana looga abuuro iyo deganaanshan la-aan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dad badan oo siyaasiyiin ayaa kasoo horjeeda in ciidamada dowladda Soomaaliya ay waa in ciidamo ay dad badan oo siyaasiyiina ayaa kasoo horjeestay ciidamada dowladda Soomaaliya ay geynayso deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada sida Jubbaland iyo Galmudug, kuwaas oo dagaalo u dhexeeya maamuladaasi iyo ciidamada la geeyaba ay ka dhaceen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa sheegay mar kale in ay Soomaaliya ka dhacayso kana dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Shukur Caabi ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar ugu maqnaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Gudoomiyaha inta uu joogay magaalada Jabuuti waxa uu ka qayb galay kulanka lagu furayay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, wuxuuna khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka dalkaasi, isagoo si qoto dheer uga hadlay xiriirka ee labada dal ee ka dhexeeya ee walaaltinimada iyo waxqeybsiga ee ku dhisan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaana iskaashiga ee labada baarlamaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ansixiyey, kaas oo ahaa mid si weyn loo sugayey una suurtagelinaysa shacabka Soomaaliyeed in xildhibaanada labada aqal ay si toos ah qof iyo cod ah ay ku soo doortaan dhammaadka sanadkan aan ku jirno 2020-ka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayuu ahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanayaa Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Madaxweyneyaasha Ruushka iyo sidoo kale Turkiga ayaa waxa ay ka wada hadleen xal u helidda xaaladda gobolka Idlib ee waddanka Syria, iyada oo mas-uuliyiintana ay sheegeen in ay arrintaas xal deg deg ah u raadin doonaan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa in Khamiista soo socota uu booqdo Ruushka si uu madaxweynaha waddankaasi Turkiga Vladimir Putin ugala xaajoodo xiisadda sii kordhaysa ay ka taagan waddanka Syria. Waxaa sidaasi maanta shaaciyey xafiiska madaxweynaha waddanka Turkiga. Madaxweynaha waxa uu booqasho hal maalin ah ku tegi doonaa Ruushka 5-ta bisha Maarj. Waxaa sidaasi lagu yiri bayaan kasoo baxay madaxweynaha madaxtooyada waddanka Turkiga. Turkiga ayaa xaddii lasoo dhaafay waxa uu xaqiijiyey inuu bilowday howlgal military oo ka dhan ah ciidamada Syria ee Ruushka ay taageerto kadib isku dhacyo xoogan oo ka dhacay gobolka Idlib.